Kale Etoobiyaan iyo Soomaali markay noqoto waa isnaqaanaa. Cidan waa cadowgeena. Naagaha Soomaalida way ku riyoodaan. Naagtaa ninkan way ishukaansanayeen. Yuu ahaa qofaa dhahaya, wallaahi ma aqaan markaan soo galee. Waxay ka dhacaysaa qurashada ma ahe talo. Waxay ka dhacaysaa inay ninkan wax ka dhexeeyeen nin gaale ee maanta la soo shirtagto ninkan boyfriendkaygu ahaa xaaraan buu igu fuufuulaayay. Ma fahanteen? Soomaalidan waxaa inaan u dulqaadano ma aha. Markay wanaag iyo baashaal iyo ninka xunkaa markay hoosta uga jirtay oy baashaalaysay, mayse noo soo sheegay Soomaaliyay ninkan baa la baashaalayaa ifiirsada may dhehaynin moogta. Halkaasay waxeeda afka iska marinaysa, afkana iska tirtiraysay. Maanta markay baasha dacar ka soo kharaaraatay oo meelay u baxdo weyday bay annaga nagu soo buuqaysaa. Intaan Itoobiyaanka ilaa yaraantiisibuu khamre soo cabaa, biyo u tahay, biyo biyo asoo kabanaya u tahay. Ma fahanteen? Way ku haysatay, shi raalli bay ooga ahayd. Ma fahanteen? Waaynu ku dheeraadee. Aniga naagtan timir laf baa ku duugan sinaysinayaa. Dee annaga buuqooda qeeladooda iyo noola imaanay markii lasoo bogdhobo. Habeen Ilaaha keenanayaa inta sidaas lagu kala jeexjeexo baa naga fakarayn. Maadaa Soomaali ka fakaraya markii lagu dabsaarayay? Waa maya. See maanta Soomaali ooga fakartaa maya? See Soomaali dhibaatadaada ugu keensataa? Baashaalkaaga iyo markaa la tumanaysay, who knows inay ayada xataa la cabaysay dhalada khamrada? Who knows inay huukada la cabaysay? Who knows?
Buufinta.
Maxaan ka ognay annaga dadkan?
Buufinta. Buufinta. Buufinta.
Maxaan ka ognahay inay buufinta la shaqaysay? Maxaan ka ognahay annaga marka khayldan waa ware maalinaa keena waa Soomaali maa u dhimanaynaa marka waayahe.
Gabadhan ninka markay isla degeen, ninkan maadaama nin gaala yahay, balwadna uu isticmaalo, waxaa laga yaabaa gabadha inuu damcay oo iyadii diiday. Uu arkay gabadhan taagtaag markuu ka dareemay isla ajligeed inuu u ceersanayo, u dhibaateynayo, dhibaato ugu sameynayo. Iyadana xaq waxay u leedahay inay dacweyso. Booliskii wacday, booliska intay soo socdeen way soo yara dahan wiilkaa Soomaaliga wacato usoo hormaray. So nin ajaaniba balwadla guri kula degan wuu ku dhibaateyn karaa. Waxay tiri anaa guriga hagaajin jiray, isaga saas u raaraadsan. Ninka gabadha wuu rabay, wuu ka dareemay gabadhan Soomaali inay tahay, xoogaa kibrayso, ninka gaalka ay yasaysa. Marka xanaaq baa haayo nin xun oo Etoobiyaan oo la yasana waa taqaanaa, cunuu isjaraya markii la yasa nimanka Itoobiyaanka. Maba aamini karaan gabar Afrikaana ama Soomaali inay yastay. So gabadha inuu ninka dhibaateeyuu rabay, boolis ay wacday. Inta boolisku socdeen waxay tiraa way dhegeysanayaa, aan dhagtuu taaga. Animaga saasaa u fahmay runta Ilaaha igu jecel mogtahay. Maanta dhan gabadha waxaysan saasayna u sheegtay, saasaana u fahmi karna.
Meeshaan waxaa muuqdo dad la wada degay. Dadka la wada degay qasab maa inaa isfahantaan, qasab maa inuu kaa helo. Qofka marka albaabka loo furo oo qalbiga loo qoslo, loo dhala cadeeyo, uu qofku soo galaa. Qofaad adiga aad la hadlin aad u qasbisay albaabka kuu soo garaaci karaan no. TikTok waa meel macnaha cadaalad laga soo raadiyaa. TikTok live in la soo galo ma cadaalad baa laga soo raadsadaa? Wacalaykum salaam.
Maxay u diidantahay inay meesha ka tagdo? Maxaa ku dhejinaya guriga?
Okay.
Waxaa loo soo golaa si lagu ogaado. Fiiri, TikTok waa laisku ilaaliyaa, leefka ciyaarta waa laisku ilaaliyaa.
No. Taas adaa ku sugana markii adiga samaysid. Feri muhiimadda, feri muhiimadda waxay tahay dad waaweyn baa nahay, aragtida iyo aqligana waa nagu badan yihiin. Codka hadda aad dhegeystay, kan aad dhegeystay, maxaa kalefa WhatsAppkaaga iyo asiga WhatsAppka inaad kala qaadataan? Codka labada cod la wada hadla waxaa booliska loo geeyey. Marka aniga kula deganahay qasabaa WhatsAppka inaa isiisade sababtay contactka aan kaaga helay. Kow, maxay tahay waxyaabaha u dulqaadan jirtay? Labo, maxay tahay aad leedahay waxba weligay lama hadlin? Mise qofka biniaadamkaana aqliga saliim waaye. Eritriyaanku dad fiican way leeyihiin, dadka kuma soo xadgudbaan, khasabna kuguma leh. Ha, khasab kuguma leh. Maalinkii aad u qoshishid aad waxna dhex maraan, qasabay kugu yeelanaysaa. Haddaa u qoshishid waxna iga dhexeeyaan. Balowd buu leeyahay tiri. Hadduu balowd leeyahay oo wax walba uu leeyahay, ti maxaad adiga maxaa u diiday guriga in caaw bis aa ka seexatid gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah kutikaal aniga ila seexo 3 maalin ama hotel deg? Maxay tahay gurigan waxyaabaha dhex yaal aan laga tegeynin? Booliiska hadday imaadeen ninka maxay u xiri waayeen?
Kaa dhex yaala dee, jeceelkeedaa dhex yaalo. Qof maa jeceelkiis ka fogaa kara? Aqliyaa la rabaa Soomaaliyeed.
Waa been caadi ah dee aan lagu gadayo.
Gabadha guriga way deganeed.
Maya, maya.
Gabadha guriga way deganeed.
Tusaale ku sheegaya.
Yeelaya gurigaaga qof ugu soo baxa ma lahan, waa la xirayaa nin.
Hadda adiga naaw Abaya. Fere tusaalaha naaw hadda adaa haddan qofta maxaa la dhihi jiray magaceeda muxuu ahaa? Amran. Adiga waaye ba ka soo qaatay, waaba dhacdayba, nin baa kuunguriyey, way dhacdayba. Seef ma dareemaysid, seef ma dareemayaa tiri. Kow.
Waxaa lagu dhahay kaale si intay hawshan ka dhammaanayso oo wax u dhacayaan, kaalena adiga hotel saax deg ama kaale guriga walaashay ama guriga kaale aniga imo. Reasonka u diiday maxay tahay? Booliiskana way imaadeene gabar dacwootay, booliiskii ninka see isla caawa gurigiisu ku dayn karaa ninka maala guri laga kaxeeyo? War meeshan niyo waxbaa jira niyo ha.
I respect, I respect.
Waxaa saa u walaaqan.
Ah, meeshaas wax yar aan ku daray. Wiilka hadda markii oo codkiisa la daarayo wuxuu dhahay markii booliiska imaadeen waxaan ku dhaho yiri ma wadi kartiin hadduu ii wadasaan. Goormee la bilaabay in booliis order la sii karo? Goormee booliis la bilaabay inaad u sheegi karto wuxuu sameynaya?
Hadalka waa qasayne, waxaa waa qasay.
Leeri meeshaan booliis baa dhihi karaa qofkaan saas kuma samayn kartid haddaa imaatiin aniga iisoo sheegay haddaa imaatiin imaysaan waay booliis baa order siinay.
Waaraadee gabdhaha UK jooga wasanka ka hadlaan, wallaahi bilaahi tallaahi, hal telefoon oo ninkaa noloshiis ku waay waxay ahayd bis inay dhahda ninkan wuu i qasbi rabay jikada igu qabsaday bis hadday dhahdo bis jijeel.
Respect, horta filimkan waa la isku fahmay. Hadda dadka qaar waxay soo dhigo dhahooyaan boyfriend iyo girlfriend ay ahaayeen, isfaham waayaa dhacday. Qaar waxay dhahooyaan they have relationship. Of course waa saa anaka u fahanay. Annaga haddaa qiimeynay wixii fifiirinay daawanay. Wax yar isug, halkaas iska dhig wax yar, hal mar waa hadlooyaan. So marka anaka caqliga mali in Soomaaliya gabadhan gabar maseer aad haayo waa, laakiin waxay ka gubanaysaa hal maadii qarinaysaa. Walaalayaal, aan isla fahano, maadaamuu ninka gaal yahay oo Eritreyaan yahay unbe waxay ka dhacaysaa inay dhahdo ninkan xiriira naga dhexeeya oo boyfriendkaygu ahay. Intaas keliya ka dhacaysaa ma ahane sheekada inteeda kale waa fahanay, boyfriendkeedi waaye oo maseeray oo ay isdagaalooyaan hadda ayakii isdagaaloy. Marka hadda nafsadeeda ay u boqoysaa cabsi. Fiiri deriska haddii isdagaalaan, xataa ani xataa hadda deriskayga haddaa la dagaalo, dee qofka deriskayga eh cabsida intaas u weyn kama qabi karo. Haddaa isdacweyno khalaas, waa isdacweynay, macsalaama. Laakiin cabsi argagax aan leef la soo fadhiistaa la ooy maxaa keeni karo inaa qof
Hadduu nin balwad leeyahay ka war oo wax walba cabo maxaa keeni karan?
No, ade ninka ninka feri may haba ikaada gabadha fasinayaay.
Abaa ayagoo balwad lehay deris la yihiin ma
Dadka dhan balwad way leeyihiin, ma dadka dilaan macnahe? Hadda lacala hadda balwad leeyahay, hadda aniga kuma arka. Feri ayadaa noo sheegtay inuu balwad leeyahay, aniga miyaan ku aragnay?
Iyada gabadha waxay noo sheegtay, waxay tiri nin balwad buu leeyahay.
Aniga waxaan la yaabana reasonka day Reasonka day dhigaso, reasonka life loo soo galay oo lifeka waa soo si life loo soo galay waa aragtay sida wax loo dacweeyo ama qofkan kugu soo xadgudbay waxyaabaha aqrin jirta maxay tahay?
Gabadhu waxay ugu dulqaadatay waxa weeye guriga markay hagaajiso wuu wasakheyn jiray, qashin buu banaanka u dhigi jiray. Aan ii sheegay toole waa ninkaa balwada asagoo cabsan oo dhacdhacayo buu iska soo geli jiray guriga. Waxyaabo badan ay gabadha ninka ugu dulqaadatay. Mida kale waxaa la dhahaa, waxay tiri gabadha ninka booliskay wacday, booliskiyaa soo daaheen. Maadaama booliska soo daaheen, wiil Soomaaliyeed ee wacda uu soo hormaray, gabadha wayba dacweysay already ninka. Mida kale sheeko dheer baa jirta, idinka qaybtan yarta arkaysi, sheekadu way dheereed. Gabadha maanta dhan ay sheekeynaysa. Black Mamba iyo isha England show gadaalay ka soo galeen su'aalaha markay weydiina, laakiin gabadhan inay ninka la deganeed caadi ahaayeen oo guri isla deganaa housemate ahaayeen oo waxyaabo badan caadi dee kira un uu baxsanaysay bay ka sheekeynaysa, ma fahamtay? Laakiin ninka nin balwad leh oo cusuri uu ku noqdo gabadha inuu dhibaateeyo oo wuxuu bilaabay si xun oo la dhaqmo gabadha, marka way ka dacwoonaysaa, ma fahamteen? Marka wakaasa ani fikirkayga saas waaye.
Saame waxaa ku weydiinaya maxaa ku kalifaya guriga sheeri markuu yahay qof maalintiisa uu tirtiraaye, maxaa ku kalifaya macnaha beerjaleece ninkan u haysta maxay tahay shaqadiisa uu qabanaysa derbiyada ugu tirtirayso? Ma ii sheegi kartaa?
Waxaa lagu horta nin runtaa fiicane nimanka inaysan nadaafad lahayn waa ognahay. Haddaan dhahno nimanka nadaafadan ku fiirsanayna anaga qurmeyno ureyno taas la ajligeed gabadhu way nadiifsanaysa.
Been been baa meesha been baa meesha
Gabadhuna nadiifad ayadaa ku fiican wayna nadaafkeeda gurigeeda degantahay way maxaa la samayn?
Okay. Gabadha waxay dhahay jikada wax kuma karsado aniga, cuntada banaanka ka soo gataa. Who reasonka aad jikada u hagaajinaya hadda jikada wax ku karsan adiga?
Horta fiiri, haddaan bini aadan nahay, qof meeluu cad meelu ka madow, ma fahanteen? Qofka hadduu rabo kaba soo qaadba sidaa sheegaysiin baaba u raacaynaaba. Waa roommate, halkaasaa la degan yahay, kiraa la isla baxsadaa. Haye, qof walba wixiisa rule and regulation baa meesha ka jira. Runta ha la isku sheego, qof walba maalintiisu wax sameynayaa.
Hey, roommate maahan, aan ku saxi, waa housemate. Qolka ma la degan, ayadoo qol gooniyuu leeyahay, asagana qol gooniya leedahay.
Roommate iyo housemate waa same thing.
Jikada ka dhexaysa dee.
Roommate iyo housemate is the same thing. Waa laba qof oo guri isla wada ijaarto, guri ka dhexeeya. Boyfriend girlfriend daaqadaa ka bixinaya one minute, ma fahanta? Gadaalaa uga soo noqonaya taas. Boyfriend girlfriend hadda scenarioga u horreeya daaqadaa ka bixinaya, xaggaa dhiganaya, waa u soo noqonaya, ma fahanteen? Waa roommate, waa laba qof oo guri isla kiraystay, ama wiil iyo gabar ha ahaadaan, ama wiil iyo wiil ha ahaadaan, ama gabar iyo gabar ha ahaadaan.
Meeshaan qof walba maalintiisuu wax soo dhigayaa. Maanta wiigan anaa soo adeegaya, wiiga dambe adaa soo adeegaysa, saas waaye. Ma fahanteen? Kirada waa laisla bixinayaa, 50-50 waaye. Cid wax ka badsanaysa ma laha. Marka waxay aragtay ninkan inuu nafta u keenayo, inuu gurigii nadiifinaynin, inuu maxay tahay ayada xataa ku dayayo oo roommate-ka uusan ku ekaanayn housemate-ka. Roommate, housemate, same thing waaye. Laba qof oo wax isla wadaagaya waaye oo isdeganaansho ka dhexayso. Okay, so adduunka meel lala dega ma la waayo. Runta maa la isku sheegaa? Xataa adaa keligaa meel yaroo caataa kiraysan kartid. Xataa midda kale, gabar markaa tahay, see nin iskugu aaminaysaa? Nin wuxuu yahayba ha ahaadee, see iskugu aaminaysaa? Ani gabdhaha Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aad iyo aad ugu nacay Faarax ma rabto, Faarax ma rabto, laakiin nin kaloo ajnabiya nafteeda way ku aaminaysaa. Laakiin kii la dhashtay oo la dhiigga ahaa, maanta nin Soomaali ma la kiraysanayso. Meeqa wiiloo Soomaaliya iskaabulaa meesha degan oo kiro lala baxsan karaa? No, way ka carartay, ajnabigaanay la gashay. Midda kale, Etoobiyaan iyo Soomaali markay noqoto waa isnaqaanaa. Ciddan waa cadowgeenna. Naagaha Soomaalida way ku riyoodaan. Muraayadda markay fiiriyaan waxay arkaan asagoo naag Soomaaliya la taagan. Waa waxaan nahay boqorinta laisku sawiraan nahay Soomaali, gabdhaha Soomaali markay noqoto iyo ajnabi oo dhan, khaasatan Etoobiyaan. Markaas ani Etoobiyaan way ka guuri karteed. Ani muhiimka u socda waxay tahay, qofka markuu meel karaahiyeysto way ka guuri kartay. Qof aan roommate tihiin oo waxbayna ka dhexaynin, there's no way aad biyaha iyo kabaha uga daba wadaysid. There is no way aad maanta dhan guriga ugu nadiifinaysid. No, naagta ninka ay rabto oo wax ka dhexeeyaan bay bakooradda ka daba wadaa iyo koobka shaaxay ka daba wadaa. Run isku sheegaynaa, naag ninaysan rabin waxba kama daba wadayso, ninaysan rabin waxba kama daba wadayso. Soo marka ani dhinaca kalaa u noqonayaa, xagga kale, xagga kale weeye. Naagtaa ninkan way ishukaansanayeen. Yuu ahaa qofaa dhahaya, wallaahi ma aqaa markaan soo galee. Waxay ka dhacaysaa qurashada ma ahe talo, waxay ka dhacaysaa inay ninkan wax ka dhexeeyeen nin gaale ee maanta la soo shirtagto. Ninkan boyfriendkaygu ahaa, xaaraan buu igu fuufuulaayay. Ma fahanteen? Soomaalidan waxaa inaan u dulqaadano ma aha. Markay wanaag iyo baashaal iyo ninka xunkaa markay hoosta uga jirtay oy baashaalaysay, mayse noo soo sheegay Soomaaliyay ninkan baan la baashaalayaa, ifiirsada may dhehaynin moogta. Halkaasay waxeeda afka iska marinaysa, afkana iska tirtiraysay. Maanta markay baasha dacar ka soo kharaaraatay oo meelay u baxdo weyday bay annaga nagu soo buuqaysaa. Midda kale, askaraa imaatay, su-aashaa weydiisay ee respecto waa saxsan tahay. Maanta naag iyo nin markay isdagaalaan, xataa kuwa isqabayaa iskaba dhaaf, laba boyfriend girlfriend oo guri kire isla baxsanaye, labada guri kire markay iskula qoran yihiin, choice aa la siinayaa inay ayada baxdo ama asaga ina qofka wax dacweynayo waa inuu baxo guriga. Marka aniga ada isla kiraysana, respecto, booliis la waca maaragtay, booliiskii wuxuu labadeennaba guriga xaq baa u leenahay, labadeennaba waa ku qorannahay. So qofka dhibaatada tirsanayaa la leeyahay waa bixi kartaa, you can go, meeshaa rabtay aad. Haddaada guriga nabad ku joogaynin ama guriga aad ka baqay sidaa lagu leeyahay, iska bax or meelo kale aadaa lagu leeyahay, ka guuraa lagu leeyahay. Ma fahantay? Haddaa dhahdo meelaha aada ma haysto, waa iska joogayaan, de askarta waa iska baxaysaa, because askarta ma kala kaxaynayso laba qof oo biilka la baxsada. No way. Qofka dangerka ku jira aa la leeyahay bax, meel kale aad. Ma fahantay? Nin iyo naag marka gurigooda isla degan, boyfriend girlfriend oo isdagaalay, dee waxaa leeyahay qofkii dhibaataysan banaanka u bax. Ayada inay baxday ahayd, ayadaa ninka soo dacweyse. Ninka waxba ma dacweynina, ninka gurigiisu iska joogaa, cirku ku jira, wuu baashaalaya. Midda kale aad tirina waxay ahayd qofka qofaa dhahay, waana ka jawaabtay sax. Dadka balwada waa la wada leeyahay. Meeshaan sharci baana laga wada baqaa 90%. Nobody la rabo in uu la xiro oo jeel la dhiga ma jirto. Qofka markii investigation asagoo cirka ku jira intuu wax sameeyo la xiro, 48 hours uu jeelka fadhinaya. Weekend hadday tahay kaba daranba, Monday ka hor ma soo baxayo. So people kuwa cirka ku jira oo intoxicatedka la dhaho baaba waxaa samayninoo is ilaaliyaba. Macdalaa qof oo u bartay ninkan Etoobiyaanka ilaa yaraantiisibuu khamre soo cabaaya, biyo u tahay, biyo biyo asoo kabanaya u tahay. Ma fahanteen? Way ku haysatay, shi raalli ba ooga ahayd. Ma fahanteen? Waaynu ku dheeraadee. Aniga naagtan timir laf baa ku duugan sinaysinayaa. Dee annaga buuqooda qeyladooda iyo noola imaanay markii lasoo bogdhobo habeen ilaaha keenanayaa inta sidaas lagu kala jeexjeexo baa aadan naga fakerayn. Maadaa Soomaali ka fakeraya markii lagu dabsaarayay? Waa maya. See maanta Soomaaliya uga fakertaa naya?
See Soomaali dhibaatadaada ugu keensataa? Baashaalkaagiyo markaa la tumanaysay, who knows inaa ayada xataa la cabaysay dhalada khamrada? Who knows inaa hookahda la cabaysay? Who knows?
Buufinta.
Maxaan ka ognahay annaga dadkan?
Buufinta. Buufinta.
Maxaan ka ognahay inay buufinka la shaqaysay? Maxaan ka ognahay annaga? Marka khayldaan waa ware maalinaa keena waa Soomaali maa u dhimanaynaa. Marka waayahe, shalayba ayada markay waxay rabtay qasaysay oo meel walba ay ka dhacaysay, Soomaali maysa u naxeenin. Maanta markay soo baaba'day, waayo annaga Soomaalinima ugu naxeena naag ayadaba soo fadaraysato meeshay rabta ka dhacday oo ninkii Faaraxa shitada kala carartay. Ani ciilaa u dhintaa moogtaa. Naya, you took your shit away from Faarax. Naagaha waxooda kala carara Faarax inay maanta usoo noqdaan ay dhahaan Faarax oo kaale idifaac ma shaqaynayso. Wiilka Soomaalida oo kusoo hormaray wacatana inuu dhahay ahayd, "Naayaa, get the fuck out of here, naayaa, ninka adaa guriga soo gashtee." Waayo ugu hiilinaya shalay markay la baashaalaysay meesha u yacanaynin. Shalay meesha asaga kala baashaalaysay, wiilka Soomaalida maanta u imaadaba lamay baashaalaynine. Maxay taa waxaan? Wallahi, that's not right.